Madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan, waana yacni runtii filasho qalada hau fishay.
Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in xilligaani uusan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, islamarkaana waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya xilligani colaado uu ka abuurayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo.
Waxaa noo muuqata in badanna aan sheegnay madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan, waana yacni runtii filasho qalada hau fishay. Madaxweynuhu gebi ahaan waxaad ku fashilantay la dagaalanka Shabaab. 9,000 amba 10,000 oo askari oo Soomaaliya in ka badan aa wax dhintay iyo wax dhaawacmo noqday. Meelihii la wada qabsaday dabcan ciidanku isagoo diyaara, istiraatiij xumo idinka tiinaa ayaa in badan oo ka mida looga soo baxay. Meelihii ugu dambeeya waxaa ka mid a degmada Balcad duleedkeeda, meesha Xawaadley la yidhaahdo, oo ciidamada dowladdu ka baxeen. Adiguna waxaad wadaa, sidaan arkayna maalmahan, inaad Geda ciidanka u gurto iyo Raaskambooni iyo meelo aan loo baahnayn oo hadda dadka jooga si nabada u nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ku soo noqo dalka. Haddii inta yaroo kuu hartay aad wax dana ka leedahay ummadda Soomaalida, waxaa kuu furan inaad doorasho qabato iyo dagaalku meeshuu jooga in laga sii wado. Taas madaxweynehan leh.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaana kasoo yiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku aadanaa in ciidan hub wata aan lagu dhex arki karin magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka ira. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male. On behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer suga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horeer suga. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada ay noo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay, khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula. Haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaana, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaaladan ka mid. Wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isagu inuu wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qoran lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinaya dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn oo dhahdo u noqonaya. Wax intaa ka badan ka dhihi maayo.
Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.